Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, maanta oo ah maalintii Korandhakle, Mujrim Kaahin, Yuhuud iyo ninka la yidhaahdo Baasto Baasto ee wegarka sita ee uuska buuran leh. Waa maalintii ay dulmiga ummadda Laascaanood ay iska soo xaadheen. Waxaan idiin sheegayaa, xaq iyo baadil baa dagaalamay, xaq iyo baadil baa dagaalamay, isagoo oo birikinaas kale wada oo ku deganaya dadkii uu jabiyey. Waa ka or ordaya ee soo maray maalmihii dhawata marayey eriyadii ay yimaadeen markii la soo eriyaday. Waxaan u sheegayaa, madaxii ma haysaan iminka. Waxa weeyaan, xaq iyo baadil baa dagaalamay oo ku dagaalamay ummad degaankoodii. Markii ay dagaalameen waa la iska soo xaadhay, qolana waa guulaysatay, qolana waa guuldaraysatay. Adiyadda iyo kibirka iyo berikinaaska raggii waday way guuldaraysteen, ummaddii gurigooda la tegayna way guulaysatay. Waa yahay, ku taamilo qaata, waa ku taamilo qaadan waayeen, way ku taamilo qaadan waayeen. Waxay taagan yihiin been iyo brobagande in magaalada Hargeysa la yidhaahdo ummadda la yskaga diro, gaajana lagu dilo. Waa yahay, horta tii dhacday waynu aragnaa. Nimankii madaxa loo duubanayey ee haldoorkooda la dilayay maanta halkay taagan yihiin, nimankii lagu eedeynayeyna halkay taagan yihiin. Waa yahay, wixii dhacay baa dhacay, Ilaah baana watay, xaqdaraanay ahayd. Annagu waanu ka digno, waad ogeyd iyadaan baallaha waxba yaacin. Wiil ka hor, 7 casho ka hor ayaan ogaa in la gelayo oo ama Dhulbahanta iyo Harti madhanayaan oo la Dhaascaanood ilaa iyo meeshii ay lahayn salinta salin lahayn Yoocada ay tegayaan ama laga soo saarayo. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi nin walowba halka kugu beegan oo carar ila waa sugaynay sanad guuradii, waa lay maqli waay. Wixii dhacay baa dhacay. Taasi waa qodob oo waxa weeye ku taami mayna, waana ogtihiin, ummadduna waa maqraati. Midda labaad, Balligubadle ayay ka bilaabantay iminka. Birikinaaskii uu beri kala yimi ayuu niman Kulmiyaa intuu diray buu yidhi, orda oo dee bal galbeedkii xaggiina, galbeedkii iyo xaggiina qabta. Nimankii jamhad Carab ahoo meel isku ururiso aad arkaysay dhowr qodob ay soo qorteen, weerar bay ku soo qaadeen. Dhimashiya dhaawacba waa jirtaa, way dhacday. Birikinaas buu la doontay. Markuu qofku wax tabanayo, intuu wuxuu taban lahaa lagala hadli lahaa, leeyahay war ummaddani maxay tabanaysaa? Horta Balligubadlaan idinka sheekaynaya. Balligubadle waa meesha badbaadisay nimankan reer Sheekh Isxaaq sheeganaya. Ogaada, waa nima meeshay badbaadisay wey. Meeshii badbaadisay waad ogeydeen, gabadha umulaysa tooshka lagu iftiiminaya waad ogeydeen. Wax allaale wax loo qabtay ma jiro. Nimanka Sacad Muuse iyo Habara Walla dhulkooda sida ay ugu dhigaan waad aragtay. Horta dulmigu ma aha dulmi reer Sheekh Isxaaq wadee, iyagaa xitaa isku wada. Nimankii qoraallay soo qoreen, waxay yidhahaan waryaadhahe ilmaadeerayaal, dee waxaanu doonaynaa saami qaybsiga iyo waxaanu lahayn idinka idin taallaabu, waanaanu idin imanaynaa. Waxaana idin inoo sheegayey ina Gaaxnug maalin dhowtu ka hadlay, uu lahaa odayaal baa u tago, wuxuu yidhi anigu saami qaybsana idin maayo, waxna idin qaban maayo, Balligubadle waddana idin dhisi maayo, dacod kale waa ku qasbantiin. Afqarmuunkii buu la tegey, afqarmuunkii uu kula hadlayay odayaasha yuu la tegey. Ragga gadoodsan, khasaaruhu waa badan yahay. Reer Balligubadnena oo ku jira iyaga inooga warramaya. Taasina horta ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn in Amxaarka iyo Korandhakle ay iswateen oo baddeenna Soomaaliyeed lagu soo duulayey. Balada dhegaysta, oo lagu soo duulayey. Waxaa jira niman xildhibaan ah iyo wasiiro reer waqooyi oo wasiirka ninka Ciise, wasiirka Ciise ugu horeeyo, oo uu doonayo reer waqooyi ahaan in looga shaqeeyo meesha. Ninkaa Ciise ee jooga Xamar waxaan leeyahay, haddii aad ka waantoobi weydo waxa aad waddo. Waxay noo sheegeen odayaashii Ciise iyo Samaroone ka tegey Saylac iyo agteeda, ninka ay ka shaqayn kari laayihin ninka wasiirka Ciise inuu yahay. Ruqa ninkii lahaa dabada hayo siday u kacaysa. Wuxuu doonayaa maareeye iyo wax noocaasa inay meesha ay yidhaahdaan. Hadda waa ninkii iibinayey. Ayaan darrada haysata horta ummadda waa kaa kii iibinayey ee xaraashaya wixiisa ya ayaa waxaa la doonayaa inuu kii laga iibinaya wixiisa, hantidiisa iyo gurigiisa lagu socday inuu yidhahdo waxbaanu isu nahayo, isku waqooyi baanu. Horta dhibaatada socotaa waa taa. Wixii uu ku hadlayey prime ministerkuna ama se ra'iisul wasaaruhuna waa waxa iyagula tageen. Markale uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu dee waqooyi iyagoo wada socda oo mid ah noo yimaadeen, waa wax laga hayo ninkan wasiirka Ciise iyo maareeye iyo dadka noocaas. Idinka idin taalla, anagu idiin sheegno. Odayaashii waxay ka shaqayn kari laayihiin nimankaa, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin xildhibaane waqooyi ka yimi. Markaa Ciise iyo Samarono, maxaa idin yaalla? Wakaa Arab idiin bilaabay, wakaa galbeed Arab ka bilaabay ee bilaaba baasha. Waa diideen, annaga waxba aan naga siinina. Taasina waa taa ilmaadeeraya. Midda kale waxaan ku soo celinayaa nimankan Habargidir, ninkii gabadhiisa gubay ee sida xun u dilay ee aad arkayseen. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad doonaysaan in cidhiba idinka hadho, ninkaa waa inaad kaabad soo taagtaan, kaabadda oo la toogtaa ninkaa. Haddii kale tima dheer baa la yidhaahdaayo dhiiggeedu ma hadho. Tima dheer baa la yidhaahdaa, dhiiggeedu ma hadho. Uur bay lahayd, laba qof buu dilay, ninkaa la soo taago. Waa diideen, waxbaa iga siinina idinkuna. Waxaan se anigula talinayaa ninkii aanu tolka ahaynee Ayuub ee maxkamadda haysta, waxaan ku leeyahay dulmi baad ka soo carartay iyo xaqdarro. Dulmi iyo xaqdarro ayaa gurigii aad ku dhalatay ee Hargeysa aad uga soo qaxday iyo Heeganaasdheer. Dulmi ha qaadi. Dulmigaad ka soo qaxday ee adigu aad diidday aad ka qaxday ha ku qaadin cid ayaan ku leeyahay. Ninkaa weyn la soo taagaa, ninkaa weyn la dilaa, ninkaasi aaya ma leh. Waxaan bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ninka noocaas ee falka noocaasa geystay ee gabadhiisiyo uur la gubay ee sida xun la dilkuna waa kala sahlan yahay ayaa rag difaacaya. War muxuu kuu soo sidaa? Muxuu adiga kuu yahay? Bal ii sheega. Wax allaale wuxuu kuu yahay ma jiro. Wax allaale wuxuu kuu yahay ma jiro. Marka waxaan leeyahay, niman yahow Hawi isqabta ee Habargidiro, ninkaas soo taaga, reerku yahayow soo qabta, kaabadow taaga, dadkii dhalay inanta waxaa taa idinku ku barbarta, ku barbarta. Waxa dhacay sheekaan idinka sheekaynaya, haddaa qalbi leedihiin in uun wax dareemaysaan. Waxa dhacay, waa innagan Burco degna ee nala kala qaybiyey, alla calaamaha ka ifiye, waa mujrim iyo yuhuudi. Ilaahay godka uma nuuro, Ilaahay qabriga ha ku cidhiidhiye. Ayaa waxa dhacay, labadaa reer unbaa laysku diraa. Waxa dhacay maalintii dambe, mid annaga oo Booranta ah, waa Boorane, nin Booranta ah ayaa wuxuu dilay gabadh Habar Yoonisa buu guursaday, wuu la aqalgalay, wuu la joogtay. Dabadeeto markay arooska baxeen berya joogeen ayaa isqabteen, way duda.
Sida caadada gobta iyo caadadeedii weeyaane, way soo jiideen, gurigeedii bay keenaynayaan. Mar dambe firig firig dambe kaama maqli karo. Waayahay, gurigii bay timi, qadadii bay u karisay. Waa duhurka aad markay duhur ka tagtee labada iyo meelaha labada iyo barhka yay kaabadii dibadda ee guriga fadhiisata. Kiina wuu soo gulay, maxaa daba intuu maslaxan lahaa ee gabadhiisii la hadli lahaa, dhinac fadhiisan lahaa, walaalina marig walko dee la sheekaysan lahaa, ila waa gabadh dudma kaga maqnayd, ayaa wuxuu sameeyey, maxaa meesha yaa sheekadii naacda ahayd buu la doontay. War iyaduna dee ila waa gabadh lasoo qasbay. Gudahii uunbuu galo, jikadii buu galo, midi buu ka soo saaro, waa ku birayey, wuu carar. Boorantiina waa ka daba carartay, booranti way ka daba carartay, way soo qabatay. Iyadoo wadda ayay u geysay raaskii. Mise yaa wax ma idiin sheegnaa? Kani aayo ma leh, aayo uu leeyahay ma jiro. Ninkii gabadhiisii uu qabay ee ka duday ee ehelkiisa ehelkeedii u soo celiyey sidaa u galay. Adeer, annagana magaanu ka bixinaynaa ma jire. Haddaa isaga haysan lahaydeen oo gabadh ka dhigan lahaydeen iyo haddii aad dilan lahaydeen ba idinka idinta lagu laynaga ta. Way kaxaysteenoo dee way dileen. Maalintii baa ugu dambeeyey keryon la kala qaado oo soo afjarra. Booran baa soo afjartay, Booran way soo afjartay. Waayahay, war ma waxaa garan weydeen markaa gabadhiisii oo uur u leh ninka nolosha ku gubay ee dilay inaa inta qabataan tiraadan kani ila kii uurka ugu jiray buu xita dilay, inaanu aaya lahayn oo aanu idin anfacayn, taasaa idin cad. Ninkaa hala dilo, ninkaasi ninkaa hala googooyo, ninkaas kadib buu soo baxay. Waa haddaad dad islaama tihiin, aad doonaysaan in cidhiba idinka hadho. Haddii kale meel ku qorta sooyaalka taariikhdana ii geliyey ummadda Soomaaliyeed in Habargidir baaba'day oo ay rogmanayso. Meel ku qorta, meel ku qorta. Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay Balligubadle. Balligubadle waxaynu ognahay reer Balligubadle inuu maamulkan ka cabanayo ama reerkan la yidhaahdaa Arab inuu ka cabanayo. Wuxuu yidhi nacnac buu la doontay, nacnac ayuu la doontay. Maxay samayn karaan macaynka? Horta heega naasdheer mid baa laga raacayaa, waa Dhulbahantee. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, Cabdiraxmaan Muuse, midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, dhallinyaro yaryar oo reer Burcaa ayaa waxay u dhaceen guri. Dadkii guriga ku noolaa hostage bay qabsadeen maxaabiis ahaan. Markaasa waxay weydiinayaan midiye iyo baaskoolada iyo waxbay baleeg sida lasu cunayaan kuu sheegaya. Midiye iyo baaskoolada iyo waxbay ku qabteen, mise keen lacag iyo raash. Horta halka la maraya baktiga u xalaala. Waxaanay yidhaahdaan, bal waxaad eegtaan markii aanu joognay Laascaanood siday ahayd iyo maanta siday tahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal sida ay yihiin. Hargeysa wixii ka dhacaya waad arkaysay. Gabadhii miskiinadda ahayd ee sideedda ciyaala lahayd ee caanaha iibinaysay, kuwii cid ugu xigay inay yidhaahdeen makee, haddii kale waxay ay geystaan iyaga isu qaba. Gabadhii halkaa inoo soo gelisay ummadda Soomaaliyeed ka falcelisay, yaa ma garanaysaa? Wadinka arkaysa uga falcelisay ummadda Soomaaliyeedna. Horta naxariis bay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Qofka jilicsan kuma digtaan, dad ka naxariis badan Ilaahay calaamaysa waa kuwan ka naxaya dad qofkooda dhibaataysane. Maxay magacooda dhibaataysan uga nexelahayn? Wataa isweydiinayo, magacan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee balanbalaya maxay uga nexleediin? Waxba yaanan hadal idinku daalin. Jamhadda Arab may odhan haddeeg dagaal baanu gelaynaa guryahayaga. Hadeegay wuxuu yidhi waxba idinma hayo, waxba idin qaban maayo, waxba idin siin maayo. Haddana markaasuu yidhi bari waan soo dhammaynay ololaheedii, bal Arabna Balligubadlena aan ku tijaabino. Ma garanaysaa? Aan ku tijaabino ayay maraysaa. Ya waa la iskala.
Markaa si khasaarahu siduu u dhacay weli alaankaa ma hayno, wixii dhintay, wixii dhaawacmay, laakiinse way soconaysaa oo galbeedda oo ka Arab baa ka bilaabay. Marka waxaan leeyahay, aan u sheegayaa Koran Dhaqle, Koranow, horta waxaad waddaan oo dhan waa dadkan gaajo ku dil oo ha laydin yeelo. Adeerow, tiina soo martay malaa u malayn maayo dadkanaan la hadlayaaye inaa haystaan ama se idin soo maraysayo, inkastoo dadkii aanu dadkii ahayn oo xabadda kimistaa la wada cunayay markaanu dee anagu noolayn, markaanu dee noolayn, dee aanu jiray. Isaaqa reesha Isxaaqde ayaan ka hadlay. Anigu ka hadli maayo ilmo Bilisa iyo ilmo Abugadhe iyo ka hadli maayo. Nin reesha Isxaaq oo nin reesha Isxaaqa raashin ku hor cunayaa may jirin, laakiinse maanta laba guryoo isku xogaa, midna cuntada la daadinaya, midna ay labaqad yihiin. Waa waxa Ilaahay idinku eegayena sida u baaba'aysaana waa sidaa weeye. Iminka Dahabshiil eriyadiisa raashimadaa la qubaa, dadka u dhowna may qadayn. Siday uga degaysaa markaa? Miyaanu damiir lahayn? Bal siday uga degaysaa Dahabshiilow? Siday kaaga degaysaa? U malayn maayo inay kaa degayso, waayo waxaad cunaysaaba xanuunaba ah iyo oomaarada iyo awsiciidyada. Markaasaa inay ka daayaane iyagiibaa weliba dhulkoodii boobayo le masaakiinta nooga qaada. Annagu dadkaa maanaan lahayn dee. Waxani waa wixii meelay ka yimaadeen la garanaya dee, waxaas Amxaaradaas waayahay. Tan kale Saylac waxay u socon laadahayna wanigaa idinka warramay. Waxaa ka lambarkowa wasiirka Ciisaha, ama garan ama ha garan ama geesa kaa maro, oo la socda nimankan reer waqooyiga. Hadda xildhibaane iyo wasiiriyiin wada socdo, waqooyi ahaan baa wax loo doonaya. Haddana baddiiba waa la qaadanaya oo Amxaar baa wareegaalaysanaya. Marka waxaan leeyahay, horta Soomaaliyay, dhibaatada ku haysataa waa taa. Bal nin la kaale gurigayga xada ka waran. Ya bal hadda ilmaadeerayaal, ninkan leh soo kaalay oo gurigayga xada, baddayada iibiya, hadduu ka waantoobi waayo iyo baasha yare rogrogaya uu joojin waayo, waanu aragnaa. Horta Maareeyo waxaan ka quustay anigu markii Farmaajo waxaan doonaynay gurigii khayriyadda ee Burco inaanu dhisno. Gurigii khayriyadda ayaan doonaynay inaan museum ka samayno. Waxaan ku uhi, wabal dowladdan la hadalo, gurigan aanu samaynaynaaye. Waa yahay buu yidhi. Ile waa munaafiqiin meesha ku raagay, xaggana Hawiyay kala shaqaynaya, xaggana Farmaashay kala shaqaynaya, si aanay waxba waayin. Dhowr iyo 20 sannadood buu halkaa fadhiya. Waxa laale wuxuu qabtay Caynaba abaarihii wadarkiisa. Horta waxa is wataa waa waxaa koonfurina waa tuug, waxay wataana waa tuug. Markaa tuug tuug wataa dee waa walaalo, tuug tuug wataa waa walaalo wey. Ya bal reer Balligubadlow soo gala, reer Balligubadlow, siday wax u dhaceen, siday u dhaceen wax.
Hello?
Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum.
Ahlan wasahlan.
Suldaan Dubad Qaal, waa ku salaamay adiga iyo inta ku dhegaysanaysa ee sharafta leh. Salaan qaaliya oo inaadeertinimo oo sharafeed oo oday oo boqor oo suldaan baan ugu salaamay.
Aad baanu annaguna inaad kuu salaamnay, aad iyo aad.
Inaadeer, waan ku dhegaysanayay, waan kula socday. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii nimankii kudaafadda ahaa ee Isaaq Dhulbahante ama Warsangeli iyo Dhulbahante ay afka dhulka u dareen. Waanan hambalyaynayaa labadaa reer ee sharafta leh ee iska riday heeryadii iyo dullinnimadii. Markaa waxaan leeyahay iyagiyo suldaankooda guud ama garaadkooda, garaadadooda oo dhan hambalyaan leeyahay. Macaashiibkooda waa walaaladeen, waa dad wanaagsan. Wixii 94-kii laynagu baabi'iyey Ayay iska celiyeen oo raganimay sameeyeen oo way iska kiciyeen. Markaa hambalyaan leeyahay, maanta waa maalin weyn. Dhulbahanto oo qura ama Warsangeli oo qura ama Harti oo qura uma aha, dadka sharafta leh ee iimaan kale ee Soomaalinimada jecel oo dhan bay maalin weyn u tahay. Anigoo Isaaqa, anigoo nin Garaxajisa ayaan maanta ku leeyahay, waanan idin salaama salaan sharaf leh. Taasi waa salaanta hore. Markaa ma waxbaad i weydiinaysaa mise waan ku socdaa?
Ku soco, ku soco adeer, soco.
In adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaantaa haddii aan dhaafo, dee ninkan waad arkayso kolley waa kaa iska wareegaalaysanaya, waana ka bes. Isagana lama yaabsano oo dadku lama yaabsana ee inta la socota iyo intuu xukumaya ee u qaylinaysa ee berber ordaysa ee aabow aabow biixidaa ka ag hayso ayaa ka sii daran. Marka waxay taagan tahay ceello uma qodna, cidina uma maqna. Somaliland halkaasay taagan tahay. Tii 90gii aynu ku jiray ee waddanka ku qabsannay way ka sii liidataa iyagana halkiyey. Marka ina Biixi iyo gruubkiisa un maahee, dadkaa qarriban.
Dadkaa qarriban.
Dadkaa qarriban.
Adeerow, Balligubadle waxaa ka dhacay iminka dagaal Balligubadle.
Waan maqlayay, laakiin dagaalna maahe, waa is ereeryad iyo wax allaale wax weyn oo ka dhacay ma jirte. Nimankii meeshaa galay baa laleeyahay waa gadoodeen, laakiin iminka sawirro la soo gelinayaan arkayay, wax allaale wax ka dhacay ma jirto. Waayo qof waliba wuxuu ku dagaalamayo meel uu wax u dhaqaajiyo iyo yuhuun iyo cid hogaamisa iyo meel ay wax u wadaan baa jirin. Balaayaa meesha ku habsatay, habaar baa Soomaali oo dhan ku habsaday. Marka inagoo qura maahe, waa Soomaali oo dhan.
Dee waa Soomaali oo dhan adeero, adaa ku haysteen ninkan gabadhiisii oo uur la dilay, bal nimanka difaacaya ka war.
Ma Hawiye wuxuu taagan yahay Caydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leh.
Ilaahay baa
Marka waxyaalaha aan la difaacin oo la isweydiin baa jira. Wuxuu yidhi findhicilka buu yidhi, ma cuntaa ma hilibaa mise soo qaadkiisaaba igu xun buu yidhi inaan magaciisa sheego. In la soo qaadqaadaba inay ninkan dilaan bay ahayd markii la xukumay ee la caddeeyey ee la yidhi ninkaasi maskaxda wax kama qabo, qof waalanna maaha, in bartiisa lagu toogtaaba ahayd, sidii kii aad sheegaysa ee gabadhiisa dilay ee idinka ahaa, in bartiisa lagu kharajiyaabay ahayd.
Wallaahi adeerow, miyaad maqashay Burcaa wax iska dishay?
Marka in adeer ninkaa iyo hadalhayntiisa waxa ka daran oo ka qariban kuwa systemka sheeganaya, maxkamadda sheeganaya, dowlad kusheega sheeganaya ee aan dhirinririn karin, aan dhaqaajin karin, ee ninkaa gidaar soo taagi karin. Qofka marka hore inuu waalan yahay marka lasoo xaqiijiyo ee la ogaado inuu waxaan kasu sameeyey, markhaatigiina lagu hayo, in marka ugu horeysaba la saaraabay ahayd ee tiirka la saaraabay ahayd. Marka taasi iyaga waa nimankii dee Caydiid iyo Calimaadi Allah yarxamee kala saari kari waayey.
Saddexda bilood.
Marka halkaa ay maanta taagan yihiin Isaaq iyo Hawiya Soomaali dhigay. Waxaana kuu caddaynaysa Xasan iyo ina Biixi iyo inta politicianka sheeganaysa ee ilaa 90kii halkaa aynugula wareegaalaysanaysa ee gebigoodiiba ay noqotay inaynu dawarsanno oo halkaa fadhino oo NGO iyo dowladaha dibadda la dawarsado oo wax la weydiiyo oo.